Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baradha macaanta iyo kostada waa laba qudradood oo dhadhan ahaan iyo dabcan ahaan iyo faa'iido caafimaad ahaanba aad iyo aad u badan oo u wanaagsan. Dadkeennu waa ay jecel yihiin, dhadhankoodana way ku raaxaystaan, waxaanay ka helaan faa'iidooyin caafimaad oo aad u badan. Laakiin ma og tahay qudaartan aynu tilmaamayno ee baradha macaanta iyo kostadu inay halis caafimaad oo waaweyn xilliyada qaar qofka ay geliyaan? Waxa ay leeyihiin calcium oxalate oo ta ugu faraha badan ee samaysa dhagxaanta keliyaha ah. Yacnii haddii aad xaddi badan ka isticmaasho oo wakhti badan aad isticmaasho, waxay kugu samayn karaan dhagxaanta ku ururta keliyaha. Waxay leeyihiin calcium oxalate, taas oo ah ta ugu badan ama ta ugu weyn ee keenta dhagxaanta keliyaha ku ururaa ama sababta dhagxaantu inay keliyaha ku ururaan ee abuurta inay markaa kelidu shaqo ahaan ay howlgab noqoto, caafimaad ahaanna inay khatar ay gasho, isla markaana mustaqbalka dambe kelidu ay sidaas ay ku xumaato mustaqbalkeeda dambe. Xataa haddii dhagxaanta keliyaha laga soo saaro oo keliyuhu mar ay dhaawacmaan, dhakhaatiirtu aad bay uga digaan oo aad bay uga warwaraan kelidaasu inay sidii lagu talagalay aanay u shaqaynayn. Haddaba si khatartan aynu uga fogaano, kostada iyo baradha macaanta waxay isku dayaysaa inaanad isticmaalin. Haddii aad leedahay faa'iidooyinka laga dhaxlo ee caafimaad ahaan ay leeyihiin ayaan doonayaa inaan helo, waxaa lagaaga baahan yahay afar tallaabo inaad qaato. Marka koowaad, inaad isticmaasho biyo aad iyo aad iyo aad u badan. Marka labaad, intaad ka qaadanaysaa inay ahaato in macquula oo si joogta aanad u qaadan. Marka saddexaadna, marka biyaha aad cabto, inay biyuhu jidhka aad ka saarto waa isku daydo inaad orato ama socoto ama jimicsato. Marka afraad, inaad ka fogaato haraadka, haraad oo dhan inaad ka fogaato haraadka ama waxaa loo yaqaana dehydrationka, yacnihii in aad adigoon biyo badan cabbin aad socoto, kadibna jidhkaagu biyihii ku jirayna uu iska saaro, biyuhuna ay kugu yar yihiin. Dehydration wax la yidhaahdo ayaa kugu dhacaya oo waxaa kelidaadu khatar bay gelaysaa. Markaas haddii aad ka fursan weydo taa isticmaal, laakiin maadaama oo khatartaa caafimaad ay leedahay, dhibaatooyinka caafimaad maadaamay ka dhalanayaan, waxa wanaagsan inaad iska dayso baradha macaanta iyo kostadayna faraha ka qaato. Waxay keeni karaan keliyahaagu inay dhagxaan ku ururaan, waxaanay keeni karaan khatar caafimaad oo ku soo degdegta kelida. Kelida waxay noqon kartaa xanuunadaa ku dhacaya ee dhagxaantaa ku ururaya kuwo acute, waxaanay ku keeni kartaa hadhowta inay chronic kugu noqdaan oo daaweyntaasi ay adkaato si loo daweeyo keliyahaas iyo si xaaladoodii hore dib lagu celiyo normalka ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.